Waa inaynu, walaalayaal, marka aynu raacayno bajaajta, inanka yaree muusikada iyo heesta shidaya, waa inaynu odhan karnaa: "War walaal, khayr hele, demi." Waa inaynu ku odhan karnaa. Iimaankeennu waa inuu ina siinayaa, laakiin adcafu liimaan inaynaan u quuri karin "War muusikada naga demi", inaanay inta aynaan quuri karin, waxayna tusaysaa dacfiga iimaankeennu meesha uu gaadhay bayna tusaysaa. Waa inaynu dhallinyarada iyo gabdhaha wakhtiga dambe soconaya ee jilbaabkii tuuray ee khamaarka yar xidhan, waa inaynu hor istaagi karnaa, waa inaynu odhan karnaa: "Adeer, awoowe, walaal, abti, Ilaahay ka boqo, Ilahay ka cabso, xijaabo oo jilbaabo." Waa inaynu odhan karnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin wacalaa aalihi wa saxbihi ilaa yowmi ddiini, wabacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu isku dardaarmi. Ilaahay inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Cabsidaas oo ah inaynu Ilaahay awaamirtiisa la nimaadno inta aynu ka awoodno, wixii laynaga reebayna ka fogaano oo aynu ka dheeraano. Walaalayaal, waxaynu dul istaagaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aayad ka mid ah. Wuxuu Alla leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun." Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: ha idinka mid noqdo ummad iyo dad dadka ugu yeedha khayrka iyo wanaagga, kuwaas oo faraya khayrka, reebaya wanaagga. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray inaynu ummadda ugu yeerno wanaagga, ummadda aynu ka reebno xumaha iyo fisqiga, aynu ummadda kala dagaalanno oo aynu ka reebno. Waxaynu khudbaddii hore aynu ka soo hadalnay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aynu u noqonno, oo Ilaahay xaggiisa aynu u cararno, oo Ilaahaynu u toobad keenno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa aynu ku helaynaa. Walaalayaal, waxa aynu kaga bixi karno abaarta iyo waxa weeyaan jiilaalka iyo sicir bararka, waxaa lagaga baxayaay waa Ilaahay oo la raali galayo. Taasoo ah, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbanno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali gelinayay, inaynu wanaaggii farno, inaynu xumihii reebno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu ina siiyey. Diintaa haddii aynu ilaalinno oo aynu ku dhaqanno oo nafteenna iyo ehelkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo ummaddeenna aynu ku ilaalinno, waxaynu ku helaynaa waxa weeye waa naxariista Ilaahay. Waxaynu ku helaynaa waxa weeye waa raalli ahaanshaha Alle. Ilaahay baa raalli inooga noqonaya. Waxaa inoogu furmayaay barakaadka samaawaadka iyo arlada ayaa inoogu furmaya. Waynu ku barakoobaynaa, waynu ku nimcoobaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana wuu ina badbaadinayaa. Walaalayaal, marka aynu nafteenna aynu hagaajinno, mas-uuliyadda ina saarani waxa weeye inaynu xumaha la dagaalano. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka dhowrsada oo ka baqa oo iska ilaaliya fitan iyo macsi iyo xume aanan gaar ku noqonayn kuwa samaynaya qura. Yacnaha waxay saamaynaysaa ummadoo dhan bay saamaynaysaa. Taa iska ilaaliya ayaa uu ina leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waajibka ummadda saarani waxa weeye waa inay wanaagga faraan, waa inay xumaha waxa weeyaan ay la dagaalamaan oo xumaha ay reebaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: "Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagi maayo ummad iyo dad deegaana, lama halaagayo oo dulmi ay faleen laguma halaagayo, iyadoo dadku ay islaax iyo wanaag dadkeedu ay ka dhex wadaan. Marka walaalayaal, waajibka ina saarani waxa weeye.
Waa farista wanaagga inaynu farno iyo reebista xumaha inaynu reebno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahay: aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu salaa wa aatow zakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahw can ilmunkar. Kuwa arlada la makansiiyey ee arlada maamulayaay waa kuwa arlada salaada ku oogaya, waa kuwa sakada bixinaya, waa kuwa wanaagga faraya, waa kuwa xumaha reebaya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka ku tilmaamay. Khayriyadii ummadda waxaa la geliyey oo ummaddan khayrka ay ummadihii kale kaga fadli badatay waxaa lagu sheegay oo la geliyey waa faritaanka ay wanaagga farayaan, waa reebidda ay xumaha ay reebayaan. Saasaa rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuuna leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Qofkiina xumo arkaa, xumaha ha ku reebo gacanta, ha ku reebo. Oo awooddiisu hadday tahay gacanta, waa inuu xumaha gacanta kula dagaalamo. Waa dadka awoodda u leh oo ay dowladdu ugu horayso, oo dowladda mas-uuliyad baa waxay ka saaran tahay diinta inay ummadda u ilaaliso waxyaabaha fisqiga iyo macsida iyo xumaha ummadda dhexdeeda ku faafaya. Waxaa waajib ku ah dowladdu in ay la dagaalamto, mas-uuliyiintu inay la dagaalamaan waa waajib maalinta aakhiro amaama almala la weydiinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinayo, mas-uuliyadda weydiinayo inay xumaha ummadda ay gacan kaga reebto. Wuxuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: fain lam yastatic falyugayirhu bilisanih. Haddii gacantii la awoodi waayo oo xumihii in gacan lagu zuuliyo la awoodi waayo, wuxuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, carabka ha lagu suuliyo oo macsida iyo xumaha carabka ha lagu reebo oo ha laga hadlo oo ha la radiyo oo ha laga beri qaato xumihii. Waxa weeyaan waa fayskii labaad wey, ama waa wejiga ama qaybtii labaad wey. Markii gacan la awoodi waayo in carabkii laga hadlo. Haddii taa la awoodi waayo, wuxuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofku inuu qalbiga xumihii ka naco oo meeshii lagu samaynayey uu iskaga tago. Taasina waxa weeye waa adcafu liimaan buu rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam, iimaanka meeshii ugu hooseysay. Walaalayaal, waxaa mar kasta legdin ay ka dhaxaysaa oo waxa weeyaan dagaal ka dhaxeeya wanaagga iyo xumaha. Wanaagga dad baa u soconaya oo waxa weeyaan intaa waxay u taagan yihiin ummadda inay wanaagga farayaan, ummadda inay xumaha kala dagaalamayaan. Ummad baa u taagan oo intaa waxa weeyaan manaabirta iyo aswaaqda iyo goobaha shirarka iyo meel kastoo la iskugu yimaado waxay u taagan yihiin ummadda inay wanaagga ku hogaaminayaan oo ummadda wanaagga farayaan oo ummadda wixii xumaha ay ka qabanayaan bay u taagan yihiin. Taa cagsigeeda waxaa jira ummad iyaduna har iyo habeen u soconaya xumaha u soconaya oo xumo samaynaya oo fisqiga iyo macsida iyo dunuubta iyo ummadda diinta oo laga baabiyo u soconayo, iyaguna har iyo habeen aana nasanayn, oo waxa weeyaan shayaaiin alinsi waljinni ah ayaa iyaguna intaa waxay u taagan yihiin ummadda inay diinteeda baabi'iyaan, ummadda inay fasaadiyaan, ummadda wixii lacnadda iyo cadhada Alle iyo naxariisto ka fogaata wixii ugu imaanayay inay la yimaadaan bulshada. Markaa walaalayaal, waxaa la gudboon kooda yar iyo kooda weyn, kooda caalimka iyo kooda jaahilka ah, kooda mas-uulka iyo kooda kale, waxaa la gudboon inay u istaagaan ammaanada ah farista wanaagga iyo garab istaagga dadka wanaagga iyo reebista xumaha iyo dadka reebaya inay garab siiyaan oo dul istaagaan bulshadu. Deegaankeenu wuxuu ka mid yahay meelihii aadka loogu ammaani jiray diinta iyo xijaabka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Maantana in badan oo ka mid ah waxayna soo galay xume iyo fusqi iyo meelo ayna arki jirin oo maqaaxiyo iyo meherado la leeyahay waa caways, oo dhallinyaradaa ku caweynaysa oo iyagoo ajaaniba bay weyl ku wada cashaynayaan, oo waxa weeyaan macsiyo xumo la samaynaya oo muusika lagu tumaya Oo waqti dambe oo dadku ay seexdaan soo baxayaan. Haddaynaan dhammaanteen iska qaban oo dhammaanteen aynaan u istaagin oo arrintaa aynaan baabi'in oo aynaan ka beri qaadan, waxaa inagu dhacayaay waa ciqaab Allah inagu imaanaya, baryadana laynagaba ajiibayo. Oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa sheegay: wanaaggaad faraysaan oo xumahaad reebaysaan ama waxaa idinku dhacaya ciqaab, markaasaad Ilaahay baryaysaan, markaasaan baryadaa laydinka ajiibay. Baryada Ilahay intaad Ilaahay baridaan baa laydinka ajiibayn. Waxa idinga hor istaaganna waxa weeye waa inaad wanaaggii fari weydeen, waa inaad xumihii ummadda aad ka reebi weydeen. Dadka caqliga yar ee waxa weeyaan wax magaratada ah oo caqligoodu daciifka yahay waa in gacan lagaga qabto, waa in nasteexo lagu loo nasteexeeyo. Diintu waa nasteexo. Waa in marka hore loo nasteexeeyo, la dhaho: "War waxaan joojiya." Mas-uuliyiintoodii baa la garanayaa, dadkii ka kireeyey baa la garanayaa, dadka dhul kale baa la garanayaa. Waa in waxaasoo dhan, walaalayaal, xumaha lagu samaynayo laga hortago wey. Ma aha dacwaddu qura, ma aha mimbarka iyo masaajidka la yskaga sheego "War Ilaahay ha laga boqo", laakiin waxaa loo baahan yahay goobaha inay gasho oo dadku ay u istaagaan oo ummaddu ay ka dhiidhiyaan oo ummaddu ay ka kacaan oo ummaddu ay iska qabtaan, ummaddu ay iska qabtaan baa walaalayaal loo baahan yahay. Arrintaa, walaalayaal, mas-uuliyaddeedu waajib bay inoogu wadataa. Waa inaynu, walaalayaal, marka aynu raacayno bajaajta, inanka yaree muusikada iyo heesta shidaya, waa inaynu odhan karnaa: "War walaal, khayr hele, demi." Waa inaynu ku odhan karnaa. Iimaankeennu waa inuu ina siinayaa, laakiin adcafu liimaan inaynaan u quuri karin "War muusikada naga demi", inaanay inta aynaan quuri karin, waxayna tusaysaa dacfiga iimaankeennu meesha uu gaadhay bayna tusaysaa. Waa inaynu dhallinyarada iyo gabdhaha wakhtiga dambe soconaya ee jilbaabkii tuuray ee khamaarka yar xidhan waa inaynu hor istaagi karnaa, waa inaynu odhan karnaa: "Adeer, awoowe, walaal, abti, Ilaahay ka boqo, Ilahay ka cabso, xijaabo oo jilbaabo." Waa inaynu odhan karnaa. Kuwa aynu garanayno guryaha ka soo baxaya, mas-uulka dhalay ama mas-uulka ka ah ama adeerka u ah ama abtiga u ah, waa inaynu odhan karno: "War gurigaaga hoos u eg, war gabdhaha gurigaaga ka soo baxa fiiri." Waa inaynu odhan karnaa. Waa inaynu kuwa waxa weeyaan goobahaas waxa weeyaan furtay waa inaynu u nasteexayn karnaa. Waa inaynu kuwii ka kireeyey aynu u nasteexayn karnaa, odhan karnaa: "War risqiga wax kale ka raadso." Waa in marka salaada lagu jiro kuwa maqaaxiyaha fadhiya oo salaadii la tukanayo aynu soo dhaafayno waa inaynu gaarsiin karnaa: "War salaadii meeday? War kaca, war masaajidkaynu aadno." Waa inaynu soo gaarsiin karnaa markaynu soconayno asalaa, waa inaynu odhan karnaa. Waa in iimaankeenu kor u kaco, walaalayaal. Waa inaynu waxa weeyaan adcafu liimaan waa inaynu ka tagno. Dowladda iyo mas-uuliyiintu waa in ugu horayn dadka waxa weeyaan ummadda u adeegaya akhlaaqiyaadkooda waa inay dhisan yihiin. Askarta aynu doonayno ee ummadda waxa weeyaan loo geynayo ama xidhxidhaya ama waxa weeyaan jeelasha ku haya waa inay iyagu hanuunsan yihiin, waa inay iyagu cibaado leeyihiin, waa inay akhlaaq leeyihiin, waa inay tukanayaan. Mas-uuliyadda saarani waa inay diintooda u ilaaliyaan kuwa mas-uulka ah. Waa in jeelka ay waxa weeyaan salaadii lagu oogayo waa inuu leeyahay meeshii lagu tukanayo, waa inuu leeyahay. Waa inaynu, walaalayaal, taasaa Ilaahay inoogu naxariisanaya oo Ilaahay baryada inooga ajiibaya oo naxariista Ilaahaynu ku helaynaa. Waa inaynu ilaalino arrimihii daruuriyaadka ah ee shanta ahaa ee diimihii hore iyo diinteennaba lagu ilaaliyey. Waa inaynu ilaalino oo ugu horayso diintu, oo waxaa ugu horreeya ummadda akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diintooda in loo ilaaliyo ah. Waa in goobaha aroosyada lagu samaynayo Ilaahay looga boqo oo muusikada iyo dhaqanka iyo cawayska dheer ee waagu ku baryayo waa in laga daayo. Waxaa caado laga dhigtay marka shir la iskugu yimaado ama gabadh la meherinayo ama waxa weeyaan aroos la dhigayo in la odhanayo: "Aayadaha Ilaahay baynu ku furfuranaynaa." Markaasaa markii aayaadka lagu furfuro ba waxaa laga dambaysiinayaa muusiko, waxaa laga dambaysiinayaa macsi. Waa inaynu dhallinyarada aynu qaban karno. Waa in aayaadka Ilaahay aan lagu jeesjeesin oo aayaadkii la akhriyey aan laga dambaysiin waxyaabo macsi iyo dembi ah, waa inaan laga dambaysiin. Waa in kuwa jilbaabka iyo waxa weeyaan harqaanleyda Mas-uuliyadda saarani ummadda waa inay u toleeyaan wax diintu waxa weeyaan ay inoo bannaysay oo diintu inoo laasimisay, oo waxyaabaha khafiifkaa ay ummadda ay ka ilaaliyaan. Waa in waxa weeyaan kuwa timaha jaraya ee tima jarayaasha waxaan ay quudanayaan Ilaahay uga baqaan oo sidii diintu ayna fartay ay u gooyaan. Haddii kale ay dhahaan anigu noocaa ma gooyo oo ma jaro, oo waxa weeyaan ay iska eriyaan wey. Mas-uuliyadda diintu, walaalayaal, taa weeyaan, taasaa inooga baahan. Mas-uuliyadda guryaha waa inaynu ilaalinayno, waa inaynu awlaaddeenna ka warhayno, waa inaadan seexan ilaa aad ogaato kuwa aad mas-uulka ka tahay ma joogaan oo ma seexdeen. Mas-uuliyadda waa inaad eegtaa, mas-uuliyadda waa inaad ogaataa. Kuwa aroosyada samaynaya waa in waxa weeyaan huteeladu Ilaahay ay ka baqaan, oo waxyaabaha macsida ah ee dunuubta ah raadkeedu waa mid ina saamaynaya. Walaalayaal, waajibka ina saaran waxa weeye waa xumaha inaynu la dagaalamo, waa iimaankeenu inuu kor u kaco, waa inaynu iimaankeenna meel sare aynu gaarsiino. Iimaanku waa ziyaadaa oo wuxuu ku ziyaadayahay waa daacada Ilaahay. Iimaanku waa nuqsaamaa oo wuxuu ku nuqsaamayahay waa macsida iyo dunuubta. Markaasaa dadku waxay gaarayaan heer xumihii markii hore lala baqi jiray in kor loo qaado, lala jahro, oo waqtigii hore dadku ay la carari jireen markay waayaan wax ka reeba, markay waayaan qof dhaawar Ilaahay ka baq, inay dhahaan waaba iska caadi. Waqtigii hore dadka laga carari jiray oo ka waayeelka iyo ka mas-uulka iyo ka shiikha iyo ka macallinka markay arkaan ay carari jireen, markay reebi waayeen ay waaba iska caadiye, waaba iska caadiya. Marka la waaba iska caadiye. Waa in markaa mas-uuliyaddu waa inay waxweeyaan la dul istaago oo la dhaho Ilaahay ka baq. Waa in dadka loo nasteexeeyo iyadoo la ilaalinayo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo waxyaabihii shuruudda loo ilaalinayo, iyadoo aan la caayayn, iyadoo aan la flagaadaynayn, iyadoo aan la xumaynayn. Waa in addiinu nasiixa oo walaal iyo adeer iyo abti waxa weeyaan marka hore loo nasteexeeyo. Dadku waa dad islaama, waa dad muslimiina, waa dad wax qaata marka loo sheego, laakiin waa in nasteexada loo badiyo, waa inaan laga gaabin in laga aamuso. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil baa Ilaahay lacnada oo lacnadii ku dhacday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxay ahaayeen kuwo aanay iska reebin xumaha ay sameeyaan, iskama aysan reebi jirin. Ama ninku maalin markuu dha wareebelow xumaha iska daa, maalin dambe kama uusan reebi jirin. Laakiin haddaad adigu ka reebto oo kani ka reebo oo ka kale ka reebo oo shan isku daba xigay dhahaan Ilaahay ka baq, oo ka kale ku dhaho, oo ka kale ku dhaho, maxay odhanayaan? War heedhe, saa wuxuu xun yihi boornay qofku isagaa markaa qofku ka cararaya buui. Alaa saluu wasallimu cala albashiiri nadiir, faqad amarakum Allahu tacaala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana cala diinika alislaam. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabbayana sagiira. Allahuma aغithna, allahuma aغithna, allahuma aغithna غayثا mugiitha, hanii'an marii'an mariica, صحا عاما غدقا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. آمين وأقم الصلاة.